Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Usuul Sunna lilimaam Axmed caleyh raxmat ullah. Waa darsigeennii labaad. Waxaynu soo gaadhnay qowl limaam raximah llahu tacaala: wa kullu bidcatin fa hiya dalaala. Bidcad kasta waa baadi, bidca kasta waa baadi. Hadalka imaamku wuxuu tilmaamayaa bidcadii uu ka soo digay ee uu sheegay min usuuli ahli sunna inay ka mid tahay tarkulbidac, bidcooyinka laga tegayo ee laga fogaanayo, la iska ilaalinayo, inaan waxba laga soo reebayn oo hadalku uu calaa cumuumihi yahay, sidaasuu tilmaamaya. Bidco oo dhanna inay wada xun tahay oo isku xugum tahay, xukumkeeduna uu yahay dalaal iyo baadiye. Inaan bidcada la kala qaadaynin oo dhammaanteed baadi ay tahay, sidaa uu imaamku u camimay oo kullu bidca, waxay leedahay arrintaasi adilo fara badan oo sidaa u camimaysa oon waxba ka soo reebaynin bidcada ama aan kala qaadaynin. Waxaa ka mid ah xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidka Cirbaad ibnu Saari ee caanka ku ah, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja baa soo saaray iyo keyrkoodba. Waxaa saxiixinaya Imaamu Tirmidi, Bazaar, Ibnu Cabdilbar, Xaakim, Diyaa Almaqdasi, Sheekh Albani iyo keyrkood. Waa xadiidka nabigu uhi sal alla alay wasalam: wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Shay kasta oo diinta lagu soo daro dib laga keenaayo, nabigu wuxuu uhi sal lla lay slam, waa bidco, bidco kastana waa baadi. U fiirso, nebigu wuxuu isticmaalay kulla bidca. Kelimatu kullina luqadda carabiga ah iyo cinda culamaa'i alusuul waxay ka mid tahay min siyaqi alcumuum, yacni dhammaan baa soo wada gelaysa kulli. Isla kelimadaasoo kale waxay ku timid iyadana xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah, ninka nebiga sal alla alay waslam khudbadiisii khudbatulxaaja la dhihi jiray, waa kii dhihi jiray: ama bacdu, fa ina khayra alxadiidi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayh wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, wa kulla bidcatin dalaala. Yacni bidco kasta waa baadi. Waxaa soo saaray Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i iyo Bayhaqi iyo keyrkood. Lafdiga Nasaa'i uu ku daray ziyaadada waxa weeye wa kullu dalaalatin fi nnaar. Ziyaadada waxaa iskale alimaamu Nasaa'i caleyh raxmatullah. Tii horay la mid tahayoo kelimada nebigu isticmaalay sal alla alay wasalam waa kelimo caam oo waa kelimatu kulli waay. Ayib, waxaa la mid ah oo iyadana siiqatu cumuum ku yimid xadiidkii Caaisha fi saxiixayn ee nebigu uri sal alla alay wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu. Maadaasi maa laysa minhu waxay dhacaysaa fii siyaaqi sharti bay dhacaysaa. Man axdatha waa sharti waay, maadan ka dambaysaa markaas fii siyaaqi sharti bay dhacaysaa, waxayna ka mid tahay iyaduna min siyaqi alcumuum bay ka mid tahay. Waxaa la mida lafdiga saxiixu Muslimka ku yimid ee nebigu uri sal alla alay wasalam: man camila camalan Laysa calayhi amruna fahuwa rad. Camalan iyadana waa nakira fii siyaaqi sharti wey, iyadana min siyaqi alcumuum bay ka mid tahay. Aya camal ma kala qaadin Nabigu sal lay slam, aya camal noocuu dooni ha aha, camal aan Nebi Maxamed jidaynin ruuxii sameeya kala qaad ma leh. Siyaqu markaa axaadiista bidcada ka hadlaysaay sidaasay ku imaanaysaa. Xadiidkii shalay aan sheegnay baa ka mid ah xadiid Anas ibnu Malikin, Dabaraani baa soo saaray fi lawsat, Bayhaqi fi Shucab aliimaan, Addiya fi lmukhtaara, waana xadiis sugan wey. Nebigu uri sal lay waslam: ina Allaha ixtajara tawbata, wa fii riwaaya ixtajaba aw xajaba, yani ixtajara tawbata cala kulli saaxibi bidca, cala kulli, mid kasta oo bidca wata noocay dooni ha noqota, lama kala qaadin. Nusuustaasi marka dilaaladoodu way iska cadda. Waxaa isla meeshaa ku imaanayo kuwii hore la mid ah xadiidka Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canh, Ibn Abi Caasim baa soo saaray fi sunna, Ibnu Bata fi libaana alkubra, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, dilaalku ku saxiixinaya. Wuxuu nebigu uri sal lay wasalam: iyaakum wamuxdathaati alumuur faina shara alumuuri muxdathaatuha waina kula muxdathatin bidca waina kula bidcatin dalaala. Xadiidka Cabdullahi bn Mascuud isaguna waa xadiis saxiix, ayadana kelimatu kulli bay ku imaanaysaa. Wahaakada aaaarta saxaabada iyaduna sidaa la mid a. Alimaam Almarwazi fi sunna wuxuu ku wariyey, wakadalika Lalaka'i fi sharxi usuuli ahli sunna, Bayhaqi fi lmadkhal ila sunani alkubra, dhammaantood waxay ku warinayaan biisnaadin saxiix Cabdillahi bni Cumar inuu yidhi: kullu bidcatin dalaalah wain ra'aaha annaasu xasana. Bidco kasta waa baadi, dadku haba u arkeen inay wanaagsan tahay. Yacni iyaduna markaa kala qaad ma leh, sida nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Xadhig sanadkeedu iyadana waa saxiix. Wakadalika sidaasoo kale waxay ka asaxday Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canh, Mucaadi bnu Jabal, saxaabadii nebiguna sal alla alay wasalam iyaguna ma kala qaadin bidcade, way camimeen. A'immadii salafkuna sidaasay intooda badan mareen ama ka soo aroortay, alimaamu Maalik, Axmed oo aynu dul joogno, qayrkoodba. Sidaasi ayaa waxay tahay sida saxda ah, bidcada inaan la kala qaadin oy dhammaanteed baadi tahay, oo aynan jirin wax bidco bidca xasana la yidhaahdo, ama in la yidhahdo bidcadu waxay u qaybsantaa axkaamta shanta ah: bidca waajiba iyo bidca muxuu ahay mustaxabba iyo bidca mubaaxa iyo bidca muxarama iyo bidca makruuha. Taqsiimkaasi taqsiim saxa maa, walow muta'akhiriintii qaar ka mida maray oo halkaas bahasha mariyey, oo ay ka mid yihiin alimaam Alciz bn Cabdisalaam kitaabkiisa Qawaacid Alanaamka, Qawaacid Alaxkaamka, ardaygiisii Qaraafi Furuuqa, Ibnuljawsi, Abu Shaamat Almaqdasi, alimaam Alnawowi, Ibn Alathiir, Ibn Xajar, Suyuuti. A'immadaas muta'akhiriinta ah ayay ka soo aroortay in bidcada loo qaybiyo bidco wanaagsan iyo bidca xun. Bidcada in qaabka loo qaybiyo horta waa arrin dambeeyey oo aan horay loo aqoonin, waa kow. Waa midda labaadee, daliil ma leh, bal daliilku waa ka hor imaanayaayoo axaadiistii haddaan sheegaynay iyo siyaqay ku yimaadeene cumuumka ah baa radinaya oo ka hor imaanaya. Waa midda saddexaadee, taqsiimku ay qaybiyeen waxaa la yidhaahdaa waa bidcada luqawiga ah bay qaybiyeen. Bidcada laba nooca: bidca luqawiya oo dhanka luqadda marka laga fiiriyo bidca lagu itlaaqayo, way ka guda weyn tahay nooca labaadee la yidhahda albidca asharciya. Bidcada sharciyada ma qaybsanto, kulligeed waa dalaala waana madmuuma, laakiin taqsiimkoodu marka la fiiriyo amilada ay ka bixiyeen, bidca luqawiya la dhahaya. Bidcada luqawiga luqa ahaan wixii la bilaabay baa la yidhaahdaa, inuu shareecada waafaqsan yahay, inuusan waafaqsanayn, wixii la bilaabay oo dib laga bilaaboo dhan bidca markaa lagu itlaaqaa dhanka luqada. Taa waya miday qaybiyeena, midda sharciga ma aha. Culimo badan baa halkaa maraysa. Ayib, waa midda afaraadee, wax weeyaan bidcada in la qaybiyaay bixaddi daatihi waa iska hor imaanaya, leanna markaad tidhahdo bidca wey, bimacnaa shareecaday khilaafsan tahay waa. Haddana markaad tidhahdo waa xasana.
Shareecaday khilaafsan tahay oo daliil ma leh, haddana way fiican tahay, iswaafaji. Laanna wixii shareecada khilaafsanay waa wax xun, soo ma? Yani waxa wey waa bidco oo shareecaday khilaafsantao daliil ma leh, haddana fii nafsi alwaqti way fiicantao xasanaa la yidhahdaa, isma qabanayso. Marka bixaddi daatihi waa hadal mutahaafit waay, hadal mutasaaqid oo isaga dhan iska hor imaanaya way. Tashanaadi waxa weeyaan tusaalayaasha ay arrintaa u keensadeen marka la fiiriyo culimmadaas, sida Imaamu Shaatibi caleyh raxmatullaahi ictisaamka, kitaabkiisa ictisaamka uu ku faahfaahiyey, niqaash dheerna uu masalada ka galay. Markii la fiiriyo amilada ay keeneen meelo kaley gelaysaa. Amhiladaa qaar ka mida waxay hoos gelaysaa baabka la yidhaahdo maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fa huwa waajib, oo waa wasaa'il u shaqaynaya maqaasid sharciga u adeegaya waa. Halka amilada qaar baa gelaya. Qismi ka mida nusuus caamaa ku soo aroortay, salafkuna waa ku dhaqmeen, saas daraaddeed bidcaba ma aha. Qismi ka mida daliil khaasayba leedahay oo bidacba mehe, waa sunno nebi sal alla alay wasalam, sida salaada taraawiixda in laysla tukadoo kale. Amiladooday ka mid salaada taraawiixda in laysla tukado Nebi Maxamed baa sameeyey sal alla alay wasalam, soo saas maa? Markuu yacni cillo daraaddeed nabigu uga tegayna Cumar baa nooleeyey, markuu nooleeyeyna saxaabadaa ku raacay. Saas daraaddeed laba daliil bay leedahayoo waa midda koowaadee horta nebigaa sameeyey sal alla alay wasalam, soo ma? Waa midda labaadee ijmaacii saxaabada ku dureersaday. Marka waxa weeye bidca weeye in la yidhaahdaay sax ma ah. Qaar ka mida miaalada ay bixiyeen waxa weeyaan waxay ka mid tahay mubaaxaadka iska bannaanoo baabu tanacum bay gashaa ee cibaadaba shaqo kuma leh. Sida maalan waxay ku tilmaameen almanaakhil. Manaakhisha waxaa la yidhaahdaa yani masafta, baashan raashinka lagu kala gurguriyo, maxaa dhahdaa? Ya soo masafun ma ha lagu kala gurguriyo. Waxay yidhahdeen raashinka in la kala gurguriyo oo la kala sifeeyo, yani bidacda mubaaxaa bay ku dareen. Waa raashin la kala gurgurinahayo oo la kala soocahayo, intiisana gooni loo soocay, intana layska saarahayo, baab cibaade iyo bahashi maba gashaba, waa mubaaxaad kaba baxsanba. Antum aclamu biumuuri dunyaakum bay gashaa, soo maaret? Saas daraaddeed tusaalayaasha ay u sameeyeen bidcada qaybinteeda ay u sameeyeen kulligeed ama abwaab bay gashaa, miday waajibka ka dhigeen, miday mubaaxa ka dhigeen iyo miday ka dhigeen mustaxabka ka dhigeen. Inta kale muxaramka iyo makruuha ay ka dhigeenna yani waxa way qaar badani waa bidac aan bannaanayn wey. Almuhim, bidcada in la qaybiyaaye waa madhab gadaal ka yimid, daliilkuna ma u kaalmaynayo, bal waa ka hor imaanayaa. Sidaas daraaddeed hadalka Imaam Axmed caleyh raxmatullah, wa kullu bidcatin ya saasuu sax ku yahay, cumuumkiisaas ayuu sax ku yahay. Wa kullu bidcatin fa hiya dalaalah, kala qaad bale markay noqoto bidca sharciya, wax laga soo reebaya ma jirto. Imaamku wuxuu yidhi sidoo kale oo hadalkiisa ka mida, wa tarku alkhusuumaat waljuluusi maca asxaabi alahwaa wa tarku almiraa'i waaljidaal waalkhusuumaati fi ddiin. Hadalkani wuxuu ku xidhan yahay xaggii horuu ku xidhan yahay. Usuulu sunnati cindana altamasuk, soo maahayn? Kadibna wa tarku lbidac, kadibna wa tarku lkhusuumaat. Usuushiibaa saasuu isugu cadfaya, isugu xidhaya macnaha. Wa tarku lkhusuumaati baa ka mida usuusha ahlu sunnaha, in laga tago doodda iyo muranka, waljuluusi in laga tago fadhiisiga, maca asxaabi alahwaa, dadka ahlulbidaca in lala fadhiisto, in laga tago. Ayib, asxaabu alahwaa waa ahlulbidaca. Wa tarku lmiraa'i baa ka mida, doodda oo layska daayo, waljidaali iyo muranka, waalkhusuumaati fi diini, diin kalimaadkaasi waa isku macno dhow yahay, fi diini diinka dhexdiisa lagu murmo oo lagu doodo. Hadalkaasi khusuumaadka waxaa la yidhaahdaa waa jamcu khusuuma, waxaana laga wadaa jidaalka iyo nisaaca, waa muranka. Waxay isku macno dhow yihiin muxuu ahaayey kelimaadka kale ee miraaga iyo jidaalka iyo khusuumaadka iyo waa isku macno dhow yihiin macnaha. Asxaabul ahwaaga waxaa laga wadaa saan sheegnayba waa ahlulbidaca.
Lianna waxaa loogu magacaabay asxaabu alahwaa liannahum yattabicuuna ahwaa'a anfusihim. Daliil la soo guuriyey ma raacaan, aayad qur-aan iyo xadiid ma cuskadaan, aahaartii saxaabada iyo salafka ma cuskadaan, laakiin waxay raacaan wixii naftoodu u qurxisay hawadooda. Saas daraaddeed baa waxaa loo qaybiyaa ahlu sunnahana waxaa la yidhahdaa ahlul athar, iyagana waxaa la yidhahdaa ahlul ahwaa. Maxaa ahlu sunnaha ahlul athar loo yidhi? Liannahum yattabicuuna alaathaar, wixii nabiga laga soo guuriyey, saxaabada laga soo guuriyey bay raacaan. Kuwanina wixii naftooda la qumanay jeclaadaan bay raacaan. Takhmiinaadka ay ku magacaabaan, caqliyaadka ay ku magacaabaan, waxaasay ka diin dhigtaan falsafaadka noocaas. Ahlul ahwaa baa la yidhahdaa. Marka sida Ilahay Qur-aanka Kariimka ku sheegay, fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Nebi Maxamedow, hadday kuryeeli waayaan oo qur-aanka iyo sunnada aad la timid ay qaadan waayaan, waxa xigaayi waxa weeye fa innamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, faclam annamaa yattabicuuna ahwaahum. Markaa hawo unbay raacayaan. Saas daraaddeed bini aadamku waa labada, waa daliil raac iyo afar raac iyo hawo raac, labadaa un, wax saddexeeya male. Ayib, sidaas daraaddeed baa waxaa lagu magacaabaa asxaabu alahwaa ama ahlul ahwaa baa la yidhahdaa. Ayib, imaamku wuxuu meeshan kaga hadlay ama hadalkan kaga hadlay mas'ale la yidhaahdo kayfiyatu tacaamul maca ahli lbidac. Ahlulbidaca see baa loola dhaqmaa. Asalkaas uu meesha ku dhigay waa asal culimmada salafka ay kutubtooda sunnada inta badan ku qoraan, oo ah in aan lala fadhiisan ahlulbidaca, laga fogaado, in aan muxuu ahaayey aan lala tacaamulin. Cibaaraad kala gedisan bay kutubtooda ku qoraan, laakiin isku macno dhowo, macnuhu isku meel ku soo urursanaya. Qaarkood waxay qorayaan maalan cadamu munaakaxatihim wa cadamu shuhuudi janaa'isihim, yaan loo guurinin, laga guursanin, janaasadoodii aaskooda yaan laga qaybgelin. Kutubta qaarkood waxaad ku arkaysaa kutubta sunnada cadamu mujaalasatihim, yaan lala fadhiisanin. Qaar waxaad arkaysaa cadamu dukhuuli calayhim wa mukhaalatati, yaan loo gelinoo yaan lagu dhex darmanin. Mar waxaad arkaysaa cadamu listimaaci ilayhim waalisqaa ilayhim, yaan waxba laga dhagaysanin oo loo dheg raaricinin, dhagaha ka xidho. Mar waxaad arkaysaa cadamu mujaadalatihim wa munaadaratihim, yaan lala murmin oo lala doodin. Mar waxaad arkaysaa cilmiga yaan laga qaadanin oo waxba loogu tegin, waxba yaan laga dhegaysanin oo cilmiga yaan laga qaadanin. Mar waxaad arkaysaa kutubtooda yaan la akhriyin. Mar waxaad arkaysaa wejiga yaan loo furfurin oo la karaamaynin oo la weynaynin. Cibaaraad kala gedisan laakiin isku meel isugu soo urursanaya baa kutubta sunnada ku yimid oo ay culimmada ahlu sunnuhu ku ta'siiliyeen. Xukumkaasi oo qaabka loola mucaamaloonayo ahlulbidac, horta waa inuu cidda axkaamtan loo isticmaalayo uu ahlulbidac yahay ficlan. Dadaan ahlulbidacba ahayn oo ahlu sunnaha laakiin adiga ay kula noqoto in loo isticmaalaa waa khalad. Marka kayfiyada loola dhaqmo ayuu ta'siilinayaa imaamku calayhi raxmatullah. Asalna masaladani waxay salka ku haysaa oo laga soo reebayaa asal ahaan ruuxa muslimka ah in laga hijroodo ma bannaana, in la gooyo la muqaataceeyo asalkeedu ma bannaana 3 beri wixii ka badan. Xadiiskii nebigu soo saas ma ahayn? Ayib, taas waate waa marka sababta keenaysa ay tahay adduunyo daraaddeed. Laakiin markay diin tahay, sida masaladan uu imaamku ka hadlay oo kale, waa laga soo reebayaayo qaacidada asalkaa mustahnaad bay ka tahay, halkaasay ka soo baxaysaa. Marka limaslaxa sharciya ayaa marka loo goynayaa oo loo isticmaalaya. Markaad fiiriso xikmadda loo goynayo ahlulbidace qaabkan loola dhaqmayo culimmadu ay sheegayaan, xikmado badan baa ku jira. Waxaa ka mid a maalan alkhawf cala alquluub. Mar Qalbigaagaa loo baqayaa ama aad u baqaysaa oo shubahaadkooda inay ku saameeyaan baad ka baqi. Adigaa marka lagaa ilaalinayaa waxaan ay sheegayaan inaysan qalbigaaga dhib u geysanin, lianna sida la yidhaahdo alquluubu daciifa waashubuhaatu khataafa. Quluubta aadamuhu way iska dabaryar tahay, shubhaduna way dafid badan tahay, si aadan filaynin bay kuu saamaynaysa. Waa kii xadiidka nebigu ahaa sal lla alay waslam fi saxiix ku yimid, man samica bidajaali falyan'a canhu, ruuxii dajaal maqla inuu meel ka soo baxay, falyan'a canhu mastataac, intuu kari kara ha ka fogaado, ka carar. Sababtu maxay tahay? Faina alrajula ya'tiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min famaa yazaalu bihi xataa yattabica lima yaraa macahu min ashubuhaat. Ninbaa muxuu ahaayey soo aadayo u imaanaya oo intuu kalsooni muujiyo dhahaya anugu mu'min baan ahay, dajaal muxuu iga qaadi karaa? Xoogaa nooc iscajabin awaa. Markuu u yimaado siduu u wado shubahaadka ugu wado, marka dambe waaba raacayaaba. Marka shubahaadkan qalbigu waa u jilicsan yahay. Xadiidka yani waxaa soo saaray Axmed iyo keyrka, waa xadiid saxiixa wey. Ayib, marka adaa lagaa ilaalinaya, waa mid ay a'immada salafku dhagaha faraha gashan jireenoo markay maqlaan ka carari jireenoo ayagoo a'immo waaweyn ah. Maxaa yeelay waxay yacni ka baqayaan in qalbigooda ay gaadho dhibic caqiidadooda iyo iimaankooda saamayn ku yeelan karta, soo maa? Leanna wax weeyaan sida nebigu sheegay sal ly sl, qalbigu waa isrogrogaa. Cillada labaad iyo xikmadda labaad ee loo diidan yahay waxa weye waa min baabi tacziir wata'diib. Mubtadicada laftooda baa la tacsiiraya, iyagaa la edbinaya. Marka la leeyahay ha la gooyo, hadalka ha lala goosto, yaan la fadhiisanin, yaan la soo dhowaynin, yaan la ixtiraamin, yaan wax laga qaadanin, mar ayagaa la tacsiiraya, iyagaa la edbinaya, waa nooc tacsiirta ka mid. Laakiin markaasoo kale waa in goyntaa la goynayaay ay ka dhalanayso maslaxa raajixa, mafsado raajixana lagu dafcinayo. Wa hadday maslaxadu aynan keenaynin goynta oo mafsado raajixa ka dhalanayso, markaasi yani wax wey laguma tilaabsanayo. Leanna waxa weyaan masaa'ishan oo kale takhdac lilmasaalix waalmafaasid, maxaa ka dhalanaya waa in la fiiriyo. Marmarka qaarkood ujeeddada laga leeyahay ha la gooyo iyo aqwaasha iyo usuusha ahlucilmigu ay ta'siilinayaan, ujeeddadu waxa wey waa min baabi taxdiiri alummati wa ximaayatiha min shubuhaatihim. Ummadda kalaa laga ilaalinayaa shubahaadkoodoo ha la fadhiisanin marka la leeyahay, sawaadkooda ha badinin, ummaddu yaysan arkin adoo ku dhex jiro, kadibna yaynan sabab u noqonin inay ummaddu la fadhiisato, wax ka qaadato, la saaxiibto, kadibna ay saameeyaan. Sidaasina iyadana waa nooc ka mid a asbaabtaasi. Almuhim, mucaamalada noocaasi waa yacni mar waxay noqotaa waajib, mar waxay noqotaa mustaxab, mar waxay noqotaa muxuu ahaayey xasaba almasaalix walmafaasid almutaratiba. Marka waa masale qiimaynteeda khaaska u baahan. Waxaa aad masalada u ta'siiliyey, tafaasiil fara badanna ka bixiyey, dawaabid badanna u sameeyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Sidaas daraaddeed takhtalif biikhtilaafi alaxwaal waalasmina. Mar ahlulbidacani iyagaaba xoog badanba, mar ahlulbidacii waa laga xoog badan yahay, mar dowladdiibayba haystaanoo madaxdii waay, mar waa daciifaho, yacni waxa weeye xaaladay kale leedahay, xaaladaasi axkaam kala gedisan bay qaadanay, maslaxadii mafsadada ka dhalanaysana axkaam kala gedisanay qaadanay. Masaladu marka waa masale qiimayn u baahane, iska mutlaq ma ah. Ka qawaacid ahaan ta'siilkaasi a'immadu ay ta'siilinayaan waa sax, haddana waxay u baahan tahay in la fiiriyo ee xikamka ku jiray loo jireeyey ahlu sunnuhu. Marka saas daraaddeed baad waxaad arkaysaa markaad mas'alada ururiso a'immadii sunnadu qaabkay ula mucaamaloon jireen ahlulbidaca, siyaabo kala gedisanoo xasaba almaslaxa ah bay samayn jireen. Waxaad arkaysaa marmarka qaarkood ahlulbidaca way garaaci jireen markii madaxdii awoodda ay lahaayeen, Cumar ibnu Khataab iyo a'immadu ahlulbidaca inta lasoo garaaca la tacsiiri jiro, qaar la xidhi jiro, la garaaci jiray. Waa mucaamalo mucaamalaad ka mid.
Mar way goyn jireen oo yani muqaataca iyo hajri bay ku samayn jireen. Mar way la dagaalami jireen, sida Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu arda iyo saxaabadu, soo khawaarijta lamayna dagaalami. Mar way la dagaalami jireen, xadiista nabiga amraya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar way la doodi jireenoo intay la fadhiistaan bay dood cilmiyeed iyo munaadaro la geli jireen, sida maalan Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu iyo Cabdillahi bni Cabbaas iyo khawaarijta mayna la doodi. Alimaam Cumar bn Cabdilcasiis sidoo kale murji'ada iyo khawaarijta dood buu la galay. Imaamu Axmed oo hadda kitaabkiisa aynu dul fadhino, jahmiyada iyo muctasilada markii uu Muctasib, waa kaan soo sheegnay soo maha, markuu majliska isugu keenay munaadaruu la galo oo kaga reeyey. Marka waa dhici jirtay inay munaadaro la galaan a'immadu ridwaanullaahi calayhim, noocyaday la mucaamilin jireen bay ka mid tahay. Marka qaarkood waxay ku qasbanaan jireen oo duruuftu kalifi jirtay a'immada ahlulbidaca qaar ka mida inay cilmiga ka qaataan. Oo maalan kutubta waxaad arkaysaa, muxuu ahaayey, xadiidka a'immada sunnadu ay leeyihiin, rag ahlulbidac oo xadiiska laga qaadanaya ad arkaysa. Xaajadaa kalifaysa, mafsadadiisana aamin baa laga yahay. Sidaas daraaddeed marka qaarkood baa lagu qasbanaanaya. Mar bay jihaadkii iyo ummaddii hogaaminayaanoo khayrkay wadaan lagala qayb qaadanaya. Sidaas daraaddeed almas'ala takhtalif biikhtilaafi alaxwaal. Hal la gooyo oon yaan laga ag dhowaanin, qaacido asala wey, laakiin mustahnayaad bay leedahay xasaba almaslaxa waalmafsada. Kullu dalika a'immadii salafkay ka sugan tahay. Masaladu saas wey marka. Ayib, marka tarku lkhusuumaat iyo la fadhiisigooda dhinacyahaas badan bay u baahan tahay in laga fiiriyo. Waata aan tilmaannay khusuumaadka iyo dooddu iyadu iyo muranku si ahaantiisuusan u fiicnaynoo nebigu sal alla alay wasalam waa kii yidhi: waxaan u ballanqaadayaa guri jannada duleedkeeda ku yaadha ruuxii isaga taga muranka, xaqba ha lahaado, isagaa haba gar lahaado markaas. Leanna waxa weeye muranka diinta lagu murmaayey wuxuu u muujinayaa sidii diintii in iyadoo laysku garaacayo kale. Kan aayad buu soo qaadan, kana aayad buu soo qaadan, kana xadiis buu soo qaadan, diintii oo laysku garaacayo kale noqonaysa, sida xadiidkii nebigu sal lay waslam saxaabadu ku soo baxay maalin ayagoo qadarka ka dooday. Markaasuu nebigu aad u xanaaqay sal lay waslam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa lakum tadribuuna kitaab Allahi bacdahu bibacdi, bihada halaka man kana qablakum. Maxaad kitaabka Ilahay qaarkii qaarka kale ugu garaacaysaa? Sidaa ummadaha ku halaagsan buu nabi sal lay waslam. Ayib, mar muranka iyo qajacda faraha badani dalaal bay ku tustaa. Haddaad aragto ummad murmayso oo dood u baxday ya ama koox uun dood iyo qajajac shaqo ka dhigatay, waxay ku tusaysaa inay lunsan yihiin. Maxaa yeele nabigeenu sal lay wasalam waa kii xadiidka Abi Umaama yidhi: maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Ummad hanuun kadib haddaad aragto inay dood iyo muran uun ay qaateen, waxay ku tusaysaa inay lumeen oo dariiqii ka baxeen. Ruuxa murankii doodda faraha badanna waxay keentaa inuu ruuxu guurguuro oo kolba meel ku dhaco. Saas daraaddeed yani waxa weye dadka muranka badani meel kuma sugnaadaan. Maanta qoladanuu la joogaa, berri waxaad arkaysaa shaygii uu shalay u dhimanaya haddana berri isagoo dhanka kale jooga oo burburinahay oo la dagaalamaya. Maanta halkanuu joogaa, berrina halkaasuu joogaa. Leanna muranka faraha badan baa keenaya. Cumar ibn Cabdilcasiis radi allahu tacala canhu waa kii lahaa: man jacala diinahu gharadan lilkhusuumaat akthara tanaqul. Ruuxii diintiisa hadaf uga dhiga muran iyo dood uga dhigaaya wuxuu badiyaa, yani isbedbedeliduu badiyaa. Maanta muxuu ahaaye waa sunni, berri muctasili buu noqon, kadib ilxaadi buu noqon, zindiiq buu noqon, guurguur, maalinba guri buu joogaa, meel buu degan yahay. Marka khatartaydeelada khusuumaadkaasi waa in aad iyo aad marka la ysaga jiro, laakiin haddana dawaabid bay iyaduna ku bannaan tahay, laysa calaa itlaaqiha. Yaan lala munaadaroonin oo ahlulbidaca yaan lala doodin si ahaanteeda si duuduuban mamnuucu ma ah. Leanna haddaan sheegaynay soo ma ahayn inay a'immadii salafku munaadaro la galeen ahlulbidaca, qaar badanoo ka mida la fadhiisteen oo la doodeen. Marka dawaabid bay leedahay. Dawaabidda waxaa ka mid ah ruuxa munaadarada gelaya waa inuu yahay mutamakin bilcilmi sharci, waa inuu cilmiga shareecada aqoon fiican u leeyahay, waa inay munaadaradu tahay bilatii hiya axsan, soo ma dariiqada ugu fiican waa inay doodu tahay Oo wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa in sidoo kale qasadku uu yahay xaqa muujintiisa iyo baatilka dafcintiisa iyo caddayn inay tahay. Waa in ruuxa dooda gelaya malihiisa ay u badato inuu maslaxa ka gaadhi karo, ama dadkan kusoo hanuunin karo, ama wax caddayn karayo. Sidii Cali Cabdilaahi bni Cabbaas markuu khawaarijta la dooday, soo qaar fara badan ma soo celin oo kama soo saarin madhabkii khawaarijta. Wahaakada waa inay jirto malahaagu inuu u bato inaad wax ka qaban karto, maslaxa xaqiijin karayso. Shuruudaha haddii la helo, waa inaysan ahayn waxa laga doodayo baababkii la reebayba in la galo, sida mutashaabih oo kale. Saas way macnaha. Abwaab waxaa jirta doodeeda aan waxba laga keeni karin oo muxuu ahaay aan cuquusha bni aadamku gaadhi karin oo aan la qarsaday. Waa inayna abwaabta ahayn. Waa inayna ujeeddadu ahayn adigu ismuuji, caqligaaga iyo kartidaada iyo aqoontaada iyo ka ree ka adkow, waa inaysan ahayn iyo tacasub, ay muhimmadu tahay xaqa gaar. Marka haddii dawaabiddaa la helo, munaadaradu dhib ma leh. Haddii dawaabiddaa iyo shuruuddaa la waayana, asalkeeda doodu ma bannaana, laanna markaa mafsadadeeda raajixa. Saas way macnaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: wasunnatu cindana aathaaru rasuuli illahi sal alay wasalam. Marka waa inaan yani hadallada a'immada, yani dhibaatooyinka maanta jiray ka mid tahay nusuusta Qur'aanka iyo sunnada ku timid in la khaldo meesha loo isticmaalayo. Aathaarta kutubta salafka ku timid iyo usuusha ay taqriirinayaan in loo isticmaalo meesheedii meelaan ahayn waxay ka mid tahay waxyaalaha maanta jira, aafaadka jiray ka mid tahay. Waxaad arkaysaa maalan dhallinyaro fara badan, bal wadaadada qaarkood oo dhallinyarada ku tarbiyeynaya, in hadalladan qaabka ahlulbidaca loola mucaamaloodo ee ay kutubta ku qoreen a'immadu qaar ka mida inta la qaato in cid walba loo isticmaalo, oo ninkaad mas'ale isku qabataan, masaladaasi ijtihaadiba ha ahaato, ijtihaadeedkeeduba saa'iq ha ahaado, in la yidhaahdo waa mubtadica ka carara, kadib la yidhahdo Imaam Axmed baa sidaa yidhi, Thawri baa sidaa yidhi, fulaan baa sidaa yidhi. Warde ha yidhaahdee, meeshan aad ku dabaqayseed saaraysa meesheedii ma tahay? Wa huna almaxak, meesha isweydiinta letaa iyadaa waa. Sidaas daraaddeed waa fikir halistiisa la waa. Inta badanna dadka dariiqaa maraay oo aan dawaabidaasi ay leedahay masaa'ishaasi aan ilaalinin, marka dambe kuwii ay sidaa ku tarbiyeeyeen ayaa iyaga laftooda ku garaaca. Wadaadkii sidaa ardada ku tarbiyeeyey, ardadiisii baa marka dambe isku soo laabto, isagana tidhaahda mubtadic baa tahay. Waa saas. Laanna waxa waxaa la rabaa masaa'isha noocan oo kale haddii dawaabideeda laga saaro, mafsado maxdiya isu beddelayaan. Shay walba markii dawaabidiisa iyo shuruuddiisa lagu ilaaliyo buu maslaxadiisa leeyahay. Marka in fiqhi kaamiloo dhammaystiran masaa'ishan loo qaado, sidaana loo tatbiiqiyo, meesha la saarayana loo daayo, ehelkeeda loo daayo, ayay sax ku tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo nin walba ha qaato, ha ka dhigto ul uu dadka ku garaaco oo ninka isqabtaanba madaxa kaga dhufto, waxba inoo hadhi maayaan, waa la kala dhaqaaqiyo, maalinta dambena wadaadka iyo xertiisaa la kala qabani. Waana dhibka meelo badan ka jira hadda wey. Qaala alimaamu Axmed caleyh raxmat ullahi: wasunnatu cindana aathaaru rasuuli illahi sal lay slam. Wasunnatu, sunnadu, cindanaa agtannada, aathaaru rasuulillaah, rasuulka sal alla alay wasalam waxyaabihii laga soo guuriyey waay, sala allahu calayh wasalam. Cindanaa, cinda man? Ahlusunna waljamaca. Ayib, wuxuu qeexayaa oo hadalkaa ka wadaa sunno maxaa la yidhaahdaa? Somaynaan soo sheegin qeexitaanka Imaamu Axmed uu sunnada qeexayo ee halkan uu ku qoray waa qeexitaanka muxadisiinta. Somaynaan soo sheegin? Yani waxa weeye sunna way macaani kala gedisan bay leedahay, isticmaalaad kala duwan, kolba waxay ku xidhan tahay cidda qeexaysa Iyo qaabka uu markaa ula jeedo, soo ma? Cinda alusuuliyiin, cinda allugawiyiin, cinda almuxadisiin, soo maaret? Sidaas daraaddeed assunna cinda almuxadisiin waxa weeyaan waa aathaaru rasuulillahi sal alla alay wasalam, waa wixii Nebi Maxamed laga soo guuriyey oo ah macnaha min qowlin aw ficlin aw taqriir. Maa uhira can nabiy sal lay wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriir, waa wixii Nebi Maxamed laga soo guuriyey baa sunna la dhaha. Bimacnaa xadiid baa markaa laga wada, oo ama hadal uu ku hadlay ah, ama fal iyo ficil uu sameeyey ah, ama wax agtiisa lagu sameeyey oo uusan diidinoo ka hadlin ah. Taqriirka sunna taqriiriya. Ayib, ama sifaadkiisii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh khuluqiga ahaa. Ayib, kullu dalika sunna la yidhahdaa. Sunnadu marka taa iyadaa waa sunnada noocaasa. Maxay qabataa? Wixii Nebi Maxamed laga soo guuriyey iyo axaadiista laga wariyey ee sugan baa laga wada, wixii aan sugnayn maaha. Lan axaadiistu iyo wixii nebiga laga soo guuriyey sal alla alay wasalam wax aan sugnaynna waa jiraan oo culimmadu caddeeyeen inaysan nebiga ka sugnayn, wax ka suganna waa jiraa. Taas nebiga ka sugan buu ka hadlayaa marka. Ayib, kadib wuxuu yidhi: wasunnatu tufasiru alqur'aana wa hiya dalaa'ilu alqur'aan. Meesha wuxuu tilmaamayaa laba masdar oo asaas u ah diinteenna, calaaqada ka dhaxaysa. Maa hiya alcalaaqa bayna asunna wa bayna alqur'aan? Calaaqada ka dhaxaysa sunnadii qur-aanku maxay tahay? Sunnadii garannay inay tahay Nebi Maxamed wixii laga soo guuriyey sal alla alay wasalam, laakiin iyadii qur'aanku maxaa ka dhexeeyay? Maxay qur-aanka u qabataa? Maxay ka qabataa? Wahaakada. Taasuu caddaynaya. Wuxuu yidhi: wasunnatu, sunnada oo wixii Nebi Maxamed laga soo guuriyey sal alla alay wasalam, tufasiru, waxay caddaysaa, alqur'aana, qur-aankay caddaysaa. Wa hiya sunnadu dalaa'ilu lqur'aani, waa qur'aanka tusmooyinkiisa waa jamcu daliil, yacni qur'aanka iyo ujeeddadii Alla ka lahaa midda tusta oo caddaysa weeye sunnadu. Macnaha axaadiista nebigu sal alla alay wasalam waxay sharaxdaa qur-aankay sharaxdaa, ujeeddada qur-aankay caddaysaa. Waana wadiifadii nebigeenna sal alla alay wasalam, soo maahay? Wadiifadii rasuulkeennay ahayd inuu dadka u caddeeyo qur'aanka u caddeeyo. Fii suurati Naxli Alla waa ka yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan kuugu soo dejinnay qur'aanka inaad dadka u caddayso wixii loo soo dejiyey, inaad qur-aanka sharaxdood ummadda u caddayso, sidaasaan kuugu soo dejinnay baa layidhi. Marka nebigu sal lay slam kaana mubayinan wa kaana mufasiran lilqur'aan biaqwaalihi wa afcaalihi wa taqriiraatihi. Saasuu qur-aanka ku sharxay, noloshiisii o dhan baa qur-aanka sharxaysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka lasii tafsiiriyo sunnadu, marka qur'aanka loo fiiriyo, saddex bay u qaybsantaa. Sunnada qaybta koowaad waxa weeye assunna almufasira almubayina lilqur'aan, sunno qur'aanka maqsuudkiisii caddaynaysa oo fasiraysa oo sii faahfaahinaysa. Sunnada noocaasa ama xugum duuduubanoo qur-aanku duuduubay bay sii sharxaysaayoo sii caddaynaysaa, sii kala dhigdhigaysa, ama xugum caamoo qur-aanku caamimay bay khasisaysaa. Waxay sharxaysaa xugum asalkiisa qur'aanka ku yaala. Waxaa la yidhaahdaa alsunna almubayina almufasira la yidhahda. Yani waxa weye tabyiinu lmujmal wa takhsiisu alcaam, soo maa, wa taqyiid lmutlaq. Sunno noocaasa qayb nooc qaybtaa iyadaa wa. Sida maalan tusaale, qur'aanku sooma dhihin salaada tukada, wa aqiimu salaa, soo maa? Wa aqiimu salaa waa mujmal. Salaada tukada seenu tukannaa? Imise salaadood baan tukannaa? Ma qur-aankay ku taallaa? Ayib, goormaan tukannaa salaadaha? Waxbuu qur-aanku ka tilmaamay. Sideen u tukannaa?
Yacdii sunnadaa sharaxday. Wa aatu zakaa, sakada bixiya. Xoolaheen ka bixinnaa, goormaan bixinnaa, yaa la siiyaa? Qur-aanka waxbuu ka tilmaamay, yaa la siiyaa, khaas ahaan masaarifta. Tafaasiisha waxaa bixisay sunnadaa bixisay, soo maaritaan. Sidaas daraaddeed sunnada noocaasa xajkii baa la mida, soonkii baa la mida, axkaamtii mucaamalaadkaa la mida. Sunnada waxay sharaxday axkaamtii si duuduuban qur-aanka ugu timid bay sunnadu faahfaahisoo kala dhigdhigtay. Qaybtaasi waa qaybta koowaad. Waa qaybta labaadi waxa weeye assunna almu'akida la yidhaahdaa. Waa sunno xukunkii qur'aanku sheegay unbay sheegtay oy sii adkaysay. Maalan soo qur'aanku salaada tukada ma dhihinoo ma waajibinin. Axaadiis waxaad arkaysaa dhahaysa qur-aanka salaada tukada, soo ma? Amarkii qur-aanka ku yimid unbay iyaduna sheegtay. Sunnada noocaase oo qur'aankii wuxuu ku yimid uun sheegaysa een siyaadinaynin waxaa la yidhaahdaa assunna almu'akida la yidhahda. Tii qur-aanka unbay iyaduna sii adkaysay, waxba kumayna darin. Qaybta saddexaad ee sunnada waxa weeyaan assunna almustaqila alzaa'ida cala maa fi lqur'aan. Waa sunno madax bannaan oo ka siyaadsan wixii qur-aanka ku yimid. Axkaam waxay jidaynaysaa qur'aankaba uusan sheeginba. Ayib, iyadana waa sunno madax bannaan waa. Miaal waxaa u noqon kara, qur'aanku sooma sheegin dumarka aan la guursan karin. Wuxuu yidhi wa an tajmacuu bayna alukhtayn baa ka mid a. Laba gabdhoodoo walaalo ah xadhig laguma kulmin karo, layslama guursan karo. Ayib, gabadh iyo habaryarteed ka warran, ama gabadh iyo eeddadeed, qur-aanku ma sheegin, soo ma? Laakiin sunnada nebigaa ku dartayoo tidhi gabadh iyo eeddadeed layslama guursan karo, gabadh iyo habaryarteed xadhig laguma kulmin karo. Sunnada maxaa la yidhahdaa marka? Waa sunna mustaqila la yidhahda, zaa'ida calaa maa fi lqur'aan. Ayaduna waa sunno goonideeda mashruuc u aho, lianna axaadiista nebigiiyo sunnadu waa masdar mustaqil awa, waa masdar mustaqil awa. Inuu sidiisiiyo duuduubka wixii sunnada ku yimaada noocay doonay ha noqotee la qaadanayana qur-aanka inoo sheegay, soo ma? Allama dhihin tabaaraka wa tacala wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, wuxuu nebigu idinla yimaado qaata. Miyaa la yidhi wuxuu qur-aanka waafaqa uun qaata? Soo lama siidayno, mutlaq lagama dhigin. Wuxuu nebigu idinla yimaadoo dhan qaata, ama qur-aanka ha fasirayo, ama kii qur-aanku sheegay laftiisa ha noqdo, ama midaan qur-aanku sheegin ha noqdo, wuxuu nebigu idinla yimid oo dhan wada qaata. Soo maarta? Sidaas daraaddeed calaaqada ka dhaxaysa sunnada iyo qur'aanku sidaas weeyaan. Meel kastoy ku timaadana waa xuja mustaqila, sideeda in loo rumeeyo waay oo loo qaato. Wa calaa hada jara camalu salaf wa ajmac calayhi asaxaabatu waltaabicuuna wa a'immatu salaf. Sidaasay isku raaceenoo iskumayna khilaafin. Waana arrinta keentay inay isku waafaqaan ninkii sunnada diida inuu gaal yahay. Lam yakhtalifuu fii dalik. Ninkii yidhaahda qur'aanka umaan anugu qabsanaya, sunno Nebi Maxamedna uma baahni, ama maba jirtaba, ama qaadan maayo, riddadiisi iyo sandaqadiisi iyo gaalnimadiisu waa bannaan ool, laguma muransana. Waa midda keentay kooxdan la yidhaahdo qur'aaniyada la baxay, waalqur'aanu minhum barii ya ama loo yaqaano, inay culimmada muslimiintu isku waafaqaan inay gaalo murtadiina yihiin. Soomaali afkaartooda haystoo meelahan joogjooga oo deegaamada Soomaalida meel ka midana ka soo jeeda, ayaguna xukunkaasay qaadanayaanoo sunnada ma jirto, axaadiis nebina ma jirto, waa ridda, waa gaalnimo iska cad waay oo aan geed loogu soo gabanayn. Maxaa yeelay ruuxu markuu diinta doonayo inuu burburiyo wuxuu ka soo galaa axaadiistu ma jirto.
Axaadiistu ma jirto waxaa ku xigta, qur-aankuna ma jiro. Suurtagal ma maaha in qur-aankii lagu dhaqmo ilaa axaadiista in la qaato mooyaane, soo ma? Wax kale iska dhaafay, arkaantii shanta ahayd yaan lagu camalfali karinba ilaa axaadiista in la qaato mooye. Marka wax weeyaan waa sandaqe iyo diin la'aan wa calaaqadaasi. Marka wuyuu tilmaamaya imaamku markuu leeyahay waasunnatu, sunnadu, tufasiru waxay fasirtaa oo ay caddaysaa alqur'aana, qur'aankay caddaysaa. Wa hiya sunnadu dalaa'ilu lqur'aani, waa qur'aanka tusmooyinkiisa waa. Yacni waxa qur'aanka ku tusa, macnihiisa ku tusa, maqsuudkiisa ku tusa, caddeeya waa sunnada. Shaqadeedu taasay qabataa way macnaha. Ayib, wuxuu yidhi markaa kadib imaamku walaysa ma ahaanin fi sunnati, sunnada dhexeeda ma ahaanin, qiyaasun, qiyaas ma ahaanin. Walaa tudrabu looma sameeyo lahaa sunnada alamhaalu, tusaalayaal looma sameeyo. Walaa tudraku laguma gaadho oo laguma haleelo sunnada bilcuquuli, caqliyaalka, wal ahwaa'i iyo hawooyinka laguma garto, laguma haleelo. Innamaa hiya iyadu sunnadu alitibaacu waa raacid, wa tarku lhawaa iyo hawadoo laga taga waa. Muxuu ka wadaa hadalkaa? Wuxuu ka wadaa sunnadu qiyaas ma leh. Qiyaas waxaa laga wadaa yacni qiyaas ra'yigaaga inaad wax ka qiyaasato ood iska malaysood iska cabirto, sunnada dhexdeeda ma aha. Sunnadu waxay ila tahay ma aha, yaa ra'yina ma aha. Qiyaaska macnahaasu ka wada, qiyaaskii sharcigahaa kama wado. Qiyaaskaa laba nooca. Qiyaasku waa inaad shay shay u fiiriso ood laba shay isu fiiriso waay, oo aad asal farac haleeshiiso. Qiyaaska midna waa mid sharci ah, waa midka kutubta usuul fiqigu ay ka hadlaan oo dawaabidda iyo shuruudda ay u sameeyaan, ilxaaqu yacni farcin biaslin licillatin jaamica, sooma ahayn? Qiyaaska noocaasa adiladaa ku tustayo waa mid sharci ah oo sunnada nebiga waa ku jiraa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qur-aankana waa ku jira, waaba masdarka afraadoo ka mida masaadirta tashriica, soo ma? Ila masaadirta tashriicu soo kitaab ma kitaab iyo sunna iyo ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa cinda aljumhuur, soo ma? Kaa hadda kama wado ee qiyaaska aan sunnada gelin waxa weeyaan waa qiyaaska a'immada salafku ay ka digeenoo ra'yigaaga in aad sunnada ku caarido waa oo tidhaahdo waxaa ila quman, waxaa ila quman. Saas daraaddeed walaysa fi sunnati qiyaas, ama waxaa laga wadi karaa oo ujeeddadu tahay sunnada nebiga sal alla alay wasalam waa wax rasuulka ka sugan oo la qaato mooye, wax ra'yigii lagu jidayn kara maaha. Wax intuu nin iska yimaado sunnada uu ra'yigiisa wax ku dari karo oo ra'yi ka imaan karta ma ah, caqli ka imaan karta maaha. Sunnadu waa wax la soo gaadho. Walaa tudrabu laha alamhaal, tusaalayaal looma sameeyo wax iyada la mid ah. Yacni amhaasha wuxuu ka wadaa markii la sheego xadiidka la sheego wax kale inaad garab dhigto oo la mida oo tiraa bal tanna de fiiri, war nebigaa sidaa yidhi sal alla alay waslam, dee tanna fiiri, war nebigaa sidaa sameeyey sal alla alay waslam, dee kannaba isagana soo sidaa maaha. Amhaashu sidaas waa. Waa tii uu Cabdillahi bin Cabbaas ka dagaalamayo oo uu lahaa waxaan ka yaabay in samada dhagax idinkaga soo daato, maxaa yeele waxaan idin leeyahay rasuul Allah sidaa yidhi, idinkuna waxaad leedihin Abubakar iyo Cumar baa yidhi, soo maarata? Marka sunnadaa sidaasa marka la yidhaahdo waa inaad sallimto, waa inaad u hoggaansanto, waa inaad isdhiibto, maaha inaad tusaalayaal iyo waxyaalo kale usa samayso. Yani maalan waxaa lagu yidhi hilibka geelu waysaduu jabiyaa, Nebi Maxamed baa sidaa yidhi sal alla alay waslam. Markaasaa waxaa tidhi sheekh maraqana ka war, oo dee maraqiina ma jabinahaya. Sida aimada salafka nin ka mida wuxuu yidhi, yani xadiidkii wuxuu u sharxayey waysada waxaa jabiya wax kastoo wixii dab ku taabto. Markaasuu wuxuu yidhi ka warran haddaan biyo karkariyo, soo maaragt? Waa darbul amhaal, tusaalayaal aad ku caaridayso ood kaga hortegayso sunnada looma sameeyo wa.
Saasaa laga wadaa walaa tudrabu laha alamhaal. Waa la sallimaa oo sunnadu markay sugnaato waa loo hogaansamaa, sideedaana lagu qaataa, laakiin tusaalayaal lagu caaridayo yaa oo yani wax weeye lagaga hortegayo looma sameeyo. Walaa tudrabu laha alamhaal walaa tudraku bilcuquuli waalahwaa. Sunnada laguma haleelo, shaygani waa sunno, caqligaagu ma keeni karo. Yaa hawadaadiiyo naftaadu siday rabtana sunnada laguma garto. Ee sunna waa wax la soo guuriyey, yaa waa wax la soo guuriyey oo la kala qaatay oo nebiga laga wariyey, saxaabadu wariyeen, taabiciintu wariyeen, a'immadu wariyeen, dariiq sanada ku timid. Waa wax saa lagu soo guuriyee, wax caqli keeni kara ma ah. Low kaana addiinu bira'yi, soomaya hadalkii Cali soomaya, low kaana addiinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi wlaa bilmasxi min aclaah, soo maahay? Laakinii samictu rasul lahi sal lay slam. Marka diintu ra'yi maaha, caqlina sunno laguma jidayn karayo. Saas way macnaa. Yacni caqligu lama madax bannaanaan karayo inuu sunno isagu iska keensado oo yidhahda axaadiista tanina waa fiican tahay ku dara, kanna waa fiican yahay ku dara, kanna inoogu dara. Marka ma gaadhi karo, laanna caqliga bini aadamku xad buu leeyahay, sooma? Xad buu leeyahay. Waxyaala uusan gaadhi karin waxaa ka mid ah inuu gaadho heer uu wax jidayn karo. Wax ma jidayn karo, laakiin kaalintiisu maxay tahay? Kaalintiisu waxa weeyaan alfiqhu waalfahmu can illahi wa can rasuulihi sal lay waslam. Naskan qur'aankaa fahan, caqliyow kaalintaadu waa intaa. Naskan xadiidka nebiga ka sugan sal lay wasalam fahan, dowrkaagiiyo kaalintaadu waa intaa. Laakiin naskii ma diidi kartid, nas kalena ma keeni kartid, awooddaa ma lihid, mana gaadhi karaysid, soo ma? Saas daraaddeed buu wuxuu yidhi walaa tudraku bilcuquuli wala alahwaa, laakiin caqligu wuu fahmi. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin lacallakum tacqiluun, soo ma? Yani fiqhiga iyo fahanka ayaa la rabaa caqligu inuu halkaa aado, laakiin naska asal ahaantiisa ma jidayn karo, hawana ma jidayn karto, soo ma? Hawana laguma haleelo. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa waxaad jeceshahay oo naftaadu rabto kama dhigi kartid sunno, kama dhigi kartid daliil, ummadda ugama dhigi karaysid, soo ma? Hawadaydaa rabto, anaa jecel, waan ka helaa, waa balwadayda, dee aday ku khusaysaa. Laakiin saasaan rabaa oon jeclahay, daliilna ma aha, sunnana ma aha. Ee sunnadu waa wixii la soo gaadhay oo la kala naqliyo. Ayib, walaysa ma ahaanin fi sunnati, sunnada dhexeeda ma ahaanin qiyaasun, ra'yi iyo qiyaas ma aha. Walaa tudrabu looma sameeyo laha iyada alamhaalu, tusaalayaasha, falsafooyin iyo looma sameeyo, lagagama hortago caqliyaadka waxay ku magacaabaan. Yacni wax weeyaan sunnada lagagama hortago, looma sameeyo. Walaa tudraku laguma haleelo bilcuquuli, cuquusha laguma haleelo. Fahamka lagama wadee, asalka jidaynta waa asalka sunnada laguma jideeyo, lagumana sugo bilcuquuli walal ahwaa'i iyo hawooyinka toona. Yacni doonitaanka bini aadamkiiyo siduu rabo waay iyo naftaadu say jecesha. Innamaa hiya iyadu sunnadu alitibaacu waa raacitaan. Yaa yacni waa la soo guuriyey, waa athar la soo guuriyey, kaaga baahan inaad fahanto kadibna aad raacdo. Alitibaac wa tarku lhawaa, iyo naftaadu siday rabtood ka tagto. Yani dad saas wey sida qur-aanku marar badanba isgarab dhigo. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Yani hawada ha raacin, cid kale ha raacin, dariiqa raac. Marka itibaac waay, fahm iyo itibaac, laakiin jidaynta ma lihid, waxyaabo kale inaad garab dhigtood keenkeentana ma lihid. Sidaasu macnaha maqsuudku weeyaan. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.